Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Diiriye, oo uu weheliyo maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa ahna kusimaha duqa, Mudane Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne, ayaa kormeer ku tegey iyo indhaindhayn dhismaha waddada laamida ah ee isku xidhi doonta degmooyinka Gacan Libaax, Maxamuud Heybe iyo Maxamed Mooge, oo dayactir iyo dhismo ay ku samaynayso dowladda hoose caasimadda Hargeysa oo maalmihii ugu dambeeyey ay gacanta ku haysay. Maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa ayaa ka warbixiyey waddadaasi, waxaana bulshada ku nool xaafadahaasi iyo degmooyinkaasi ugu baaqay in ay kala qayb qaataan dhismaha waddadaasi, islamarkaasina ay la shaqeeyaan dowladda hoose caasimadda Hargeysa.
Maanta waxaan ku jirnaa weli kormeerkii waddada. 2dii kilomitir u horreeyaanu dhignay, waxaanu dhigi doonnaa weli ilaa Maxamed Mooge afkii la gelaysaa. Wasiir, waxaan doonayaa inaan dadka la hadlo un. Waxaan leeyahay dadka guryaha ay soo gaadhayso waxaan ka codsanayaa inuu guri weliba waddadaa oo ku soo jeedaaba uu marmarkiisii waddaniga ahaa uu dhigto, si aynaan ciidba u arago aynu la dagaalanno ciidda. Waddooyinkanna la joojin maayo, way soconayaan ilaa Maxamed Mooge. Waddadaa la kala joojin maayo. Waddadanna waa 6 kilomitir iyo badh.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Diiriye, ayaa ka hadlay waddadaasi, waxaana uu sheegay in ay kaalintii dowladda hoose ay ku lahayd waddadaasi ay qaadatay, bulshadana looga baahan yahay in ay kala shaqeeyaan dhismaha waddadaasi, waxaana uu gaadiidada ugu baaqay in ay ilaashadaan waddadaasi.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dowladda hoose ee caasimadda oo olole xoog leh horena u shaqaysay, haddana doonaysa inay shaqayso. Waddadan oo 6 kilomitir iyo badha ayaa halkan waad arkaysaana way dhammaystiran tahay. 2dii kilomitir oo horreeyey way dhammaadeen, intii kalena waanu sii wadaynaa. Waxaan dadweynaha reer Somaliland u sheegayaa dhammaanba waddooyinka waannu wadaynaa, joojin mayno, way soconayaan haddii aan la yidhaahdo, hadday tahay Hargeysay, hadday gobollada kale tahayba. Dalka waxaynu doonaynaa inaynu nuurro haddii aan la yidhaahdo. Waxaan ka codsanayaa dadweynaha inay ka qayb qaataan waddooyinka. Kow, halkaa iminka aynu joogno, goobta aynu joogno, inanku kamaradu ku qaban doonaaye, waxaanu doonaynaa inaanu
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.